Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn maanta ciyaaraha. Ronaldo, wow, basar lama joojiye. Baryahan waxaan ka yaabanahay, haye, xalay odagu maxay u dhaliyey? Waar xalay meequu odagu dhaliyey? Waar baryaha inuu dhalay xataa inuu la og yahay ee waxaa lagu leeyahay inuu dhalay waa la og yahay. Waar imis dhalay baa lagu leeyahay ninkan? Bal fiiri, sidan baa 34 jir lagu yahay lagu leeyahay, ka war, oo 35 jir loo sii socdaa. Waaryahay, ninkan uu da-da ma joojin kartamaya. Xalay rikoor kale buu sameeyey Ronaldo, isagoo sii kordhiyay goolashiisa xulka. 100kii gool buu ku dhow yahay, 700dii ee gool. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa warar ku saabsan isaga. Weli waxaanu eegi doonaa dhaawaca Neymar. Ninkanu dhaawac buu la dhibaatoonayaayo, inaanu shaqa rabin baan kuu sheegay ninka kan maanta. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo muhiim ah oo ciyaaraha ku saabsan. Ciyaartooyga Ingiriiska ee xalay midabkooda lagu caayay, weliba ay ku sigteen laba jeer inay garoonka isaga baxaan. Waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale sidee Milan ay ugu badbaadi kartaa inay raacdayso tababarihii sagaalaad muddooyinkii ugu dambeeyey soo maray kooxdan. Ciyaartooga Turkiga oo lagu ganaaxi karo salaan qaadashadii xalay ee milatariga, iyo weliba Chelsea war fiican helaysa, iyo warar kaloo muhiim baanu soo qaadan doona oo ku saabsan garsoorayaasha Premier League yaa loo dhibay kulanka adag ee Manchester United iyo Liverpool, iyo warar kaloo muhiim ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya Go Turkey, oo haddaba idinka caawinaysa haddii aad doonaysa inaad Turki dalxiis ku tagto, ama aad caafimaad inaad doonaysa ku tagto, ama aad waxbarasho inaad doonaysa ku tagto, ama aad guri ka gadato oo aad dhul ka gadataba, intaba waxaa idin cimaamadaya Go Turkey. Waxay ku yaalaan Muqdisho, Maka Almukarama. Waxaadna ka wici kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqdo. Wixii faahfaahin iyaga baad ka weydiin karaysaa oo wax badan aad ka weydiin doontaayo arrimaha ku saabsan. War haddaad channelka cusub, saaxiib, noo subscribe garay si aad ugu heshaan warka waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. War channelka Qadar Fadhisho, linka hoose yaal, isagana waa loo cimaamado, waryaha lagu turo cimaamado, isagana ha loo subscribe gareeyo. War waayahayo, qaybihii maanta wararka ayaanu soo qaadan doonaayo. Xalay waa la ciyaaray ciyaari xulalku, caawana waa la ciyaarayaayo. Master lama joojiye weli waa kahaye goolashiisu wadaya. Baryahan waxaa lagu leeyahay, yacni inuu dhalay waa la ogyahay. Micnaha waxaa lagu leeyahay meequu xali dhaliyay mooya in wax warka lagaga bilaabaya. War xal odagu meequu dhaliyay, inuu dhalinay waa la ogyahay micnaha. Bal ninkan bal fiiri, da'da ma joojin karta. Bal fiiri sidaa buu u shaqaysanaya, ka war ninkan Ronaldo. Ronaldo waa nawaalaya, alla wallahi kan waa nawaalaya. Sana da'weyn 4 sana lagu jira lagu leeyahay, ka war, 5 sano loo socdaa, ka war. Welina waa la farinaya goolasha, micnaha welina waa la farinaya goolasha. Aray, maxaan ka yaabanahay kubadda cagta yaaqay. Odayaasha markay ciyaaruhu ka fariistaan waxaan la yaabanahay sidaa kamaldaariga u daawan doonaan la yaabanahay yaaqay. Ya banoonigu waxaan u daawan doona waan ka yaabanahay yaaqay. Dadka iska farinaya adduunka soo maray, ka war, ee iska farinaya goolasha, ee koto koto gool lalaya, ee jawaan jawaan goolal bishiiba fardhinaya. Aar ilaahaya markiiba ya odagu xalay mar kale buu dhaliyay gool, laakiin inkastoo wadankiisa Portugal laga badiyey, Ukraine ayaa xalay 2 gool iyo gool ku garaacay wadanka Portugal. Wallow Ronaldo uu gaaray rikoorkiska ka ee weyn, haddase wadankiisu waa la garaacay oo 2 gool iyo gool baa lagu garaacay, oo markii laba laga dhaliyay buu Ronaldo goolkiisii ku keenay darba jaza ama rigoore. Waxaanay taa ka dhigtay Ronaldo inuu xalay dhaliyo goolkiisii 700aad ee xirfadiisa kubadda cagta oo dhan, min xul iyo koox. Waa tii maalmood aan ku dhahay waa lagu murunsan yahay, laakiin xaqiiqdu dhabta ayaa waxay tahay xalay buu dhaliy Ronaldo goolkiisii 700aad waayihiisa ciyaareed, oo marka hore wuxuu joogay 699 gool. Marka master lama joojiye xal wuxuu gaaray goolkiisii 700aad ee waayihiisa xul iyo kooxba. Sporting Lisbon ayuu dhaliyay shan gool, Manchester United ayuu dhaliyay 118 gool, Real Madrid buu u dhaliyay 450 gool, Juventus buu u dhaliyay 32 gool, halka Portugal uu dhaliyay 95 gool. Ogowna Cali Aldaaci rikoorkiisa uu socda Ronaldo, oo hadda shan gool buu marayaa. 100ka gool ee xulka waxaa ugu harsan kaliya shan gool ilaa sagaal xagga ah. Ronaldo waa u dhow yahay inuu gaaro ninka la yihahdo Cali Aldaaci, uu noqdo gowdka xulalka goolasha ugu badan taariikhda kamaldaariga. Marka Ronaldo 90 uu Portugal u dhaliyay, 32 cajuusta ah, Real 54 ah, waa 450 ah, 118 United ah iyo shan Sporting Lisbon. Waxay ka dhigan tahay inuu hadda joogo 700 oo goolo waayihiisa ciyaareed. Master lama joojiye oo 700 halkii ku kala dhaliyay mataqaanaa? Yaa 128 gool waxa uu ku dhaliyay madaxa. 700 uu dhaliyay, 128 gool oo kamid a madaxa lagu dhaliy micnaha. Waana sababta aan ku leeyahay waar kanu madaxa maan ka goynaynaa, ilaan meelaha buu intuu ka kaco madax kaa dhalinayaa. Yaa ma ka goynaynaa madaxa? Ma ka goyn karna, saynu ku goynaynaa? Hal ciyaare baa la yidhi micnaha, ul hal isku qaatay, hal isdile lama dhihin. Odagu waa ka madax ma ka goynaya, dad meelka lugta ka celisa xataa madaxu istil kaaga dhalinaya. Waa nin isfurdaamin badan weeyaanoo waxa weeyaan howlihiis waa iska badan yihiin. 128 gool uu madaxa ku dhaliyey, 126 goolna wuxuu ku dhaliyay lugta bidixayd. Haddaad is leedahay Ronaldo lugta bidix ma garanayo, 126 gool ayuu bidixda ku dhaliyay micnaha. Bal lugtiisa midig u fiirso, 444 gool buu ku dhaliyey, laba goolna wuxuu ku dhaliyey meelaha kale ee jirkiisa. Laga yaabay hadduu warwasitu kaaga dhalanaya waa lama joojini kaniya. Laba gool kale lagu leeyahay wuxuu ku dhaliyay qaybaha kale jirkiisa micnaha. Meesha war wax kaaga dhaliyo ninkan gool uu jecel yahay isaga. Ilaahay uu dabada dambe xataa jag oo ku siiya micnaha, ama sinta jag ku siiya micnaha, suur wuu kaaga dhalinayaa. 128 madaxa, 126 lugta bidixa, 120 war 444 lugta midiga iyo laba gool oo qaybaha kale jirka, jilibka, sinta, meesha uu kaaga dhalanayayo. Warkaan waa kuwaalaya waayihiisa 700 ee gool uu gaarayna Ronaldo waxa uu mid kastaba la soo qaaday koob weyn. Lisbon uu hal koob u qaaday, sagaal uu qaaday kooxda kubadda cagta United, 15 uu qaaday Real Madrid, laba uu u qaaday Cajuusta iyo laba uu qaaday Portugal. Master Unstoppable Cristiano Ronaldo intaa ku dhaafno, xalay gaaray goolkiisii 700aad. Mar wax laga weydiiyey kadib goolkiisii xalay, waxaa Ronaldo maxay tahay baryahan rikoor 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 ubaad samaynaysaa liri, mana waaleysaa liri, micnaha maalin kasta rikoor labaad samaynaysaa Ronaldo, maxaad doonaysaa baa liri. Waxuu yidhi Ronaldo isagoo hadlayay, aniga rikoorka ma raadiyo ee rikoorka asaga ayaaba aniga isoo raadiyay macnaha. Anu macnaha waxaan ku leeyahay aniga wax ma raadiyo kuleeyahay, laakiin rikoorada ayaga aniga isoo doonta macnaha, ayaga aniga isoo doonta macnaha, isoo raadsada ee anigu ma doono wuri, ma raadiyo. Kana arkan afka dadka waraya, kan kii mucaaradku naftuba ka qaadaya ka war, kan ninkii mucaaradku ah ciil buu ku dilaya, maalin kasta naftuu ka goynaya, warka afka maka joojinayo, lugaha maka joojin karta. Waa kaa wuxuu inkastoo ay guuldaran ugu dhacday haddana waan ku faanaya buu leeyahay, tiimkeena way igala shaqeyn buu leeyahay inaan gaaro rikoorka weyn. Wuxuu leeyahay garoonkan markii ugu dambaysan ku ciyaaray Champions League baan ku qaaday buu leeyahay, maantana si fiican baan u ciyaarnay walow aanu badin kari weyne buu leeyahay. Oo imise rikoor baan anigu sameeyey uu leeyahay, ma garanayo uu leeyahay, anigu waa iska ciyaara uu leeyahay, rikoorkan isaga baa isoo doonta. Waa kayay xalay 700 ee gool uu gaaray Master Cristiano Ronaldo. Ingiriiska qudhiisu xalay waa ciyaaray oo waa uu guulaystay. England waxa uu fadhiyay gool lix gool gaaray, inkastoo Ingiriisku ciyaartoogiisa la caayiyo. Rashford xitaa xalay gool buu ka dhaliyey meesha, Barkley oo laba dhaliyey, Sterling oo laba dhaliyey iyo Harry Kane oo isaguna gool dhaliyey. Xataa Turkiga iyo Faransiiska, warya Turkiga, warya reer Erdogan Qatar bay noqdeen, Faransiiska mar bay garaaceen, haddana bareej bay xal la soo galeen oo ciyaartooga Kaan Ayhan ayaa gool ku dhaliyay xalay, gool uu Giroud bilaabay. Marka Ingiriis xalay Faransiiskuna bareejo bay Turkiga la dhaafi waayey. Marka waa kaa wararka lagu miisanaya inuu ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah Neymar waa dhaawacmay toddobaadka kan kadib markii ciyaartii Brazil laga saaray daqiiqadii ugu horeeyey. Waxaa dalcadeeyay Neymar inuu garoomadu ka maqnaanayo muddo 4 isbuuc ah. Warkan dhaawac baa dilay hahe, iska gambiya adina waa lagu dilaale micnaha waa lagu haraantinayaa unba hahe, adina dhaawacnaa hooba aragti dhaawacnaa unba, yacni mar kastoo lagu arka mu iska dhaawacnaa. Maxaa yeele waxaa laga kari waayey warniga kubadda cagtu waa ka tagtay, munatiija loo ciyaara gambis waa laga tagay joog. Maya maya, anigu gambis baan haystaa, anigu gambis haystaa, cid ma baryo dadka, waa gambiskayga baan ku maraya, xirfadeeda baan ku waalaya. Adu waal haddaad rabto inay ku dilayaan. Waa kaye dhaawac soo gaaray mar kale Neymar, 19 jeer buu dhaawacmay baa lagu leeyahay tan iyo koobkii adduunka 2004-tii. Ka war, 19 jeer buu dhaawacmay, waxaanu segay kulamo gaaraya 89 ciyaarood buu segay ninka kane. Marka Neymar dhaawaclay waa kaaye, haddana la sheegay inuu garoomada ku maqnaanayo muddo 4 isbuuca. Waaryaha Sterling xalay waxuu dhaliyay goolkiisa toddobaad ee ciyaaraha isreebka Yuruga 2020-ka. Keliya dhowr ciyaartoy baa ka gool badan. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga goolinta ugu fiican ee Yuruga sanadkan soconaya isreebka. Aaron Sahavi ayaa 10 gool haysta, Artem Dzyuba ayaa 9 gool haysta, Harry Kane oo 7 haysta iyo Sterling oo 7 haysto. Waa halka dhanka gool dhalinta cayaaraha Yuruga hadda soconaya ee 2020-ka. Ronaldo waana kuu sheegay waqtigii goolashii sida u kala dhaliyay iyo koox kasta intuu gool u dhaliyay iyo inta gool uu leeyahay xul iyo kooxba oo aan wax badan ka sheekeynayna. Waxaan kuu sheegayaa maadaama 700 oo gool uu gaaray, xitaa aan kuu sheegay meelaha uu ku kala dhaliyay goolashiisa yaa.
700 ee gool uu dhaliyay. Bal fiiri xilli ciyaareed kasta imise wuu dhalinayay. Xilli ciyaareedkii 2003-dii shan gool wuu dhaliyay. Xilli ciyaareedkii 2003-dii wuxuu dhaliyay sideed gool. Xilli ciyaareedkii 2004-tii 16 buu dhaliyay. Waa sii koray, macnaa gool sii socdeen. Xilli ciyaareedkii 2005-tii, waa 2005-tii, wuxuu dhaliyay 15 gool. 2006-dii ilaa sideed gool. 2007-dii 46 gool. 2008-dii ilaa toddoba gool. 2009-kii 34 gool. 2010-kii 56 gool. 2011-kii 69 gool la dhaliyay. Macnaha ka warhe, 69 gool ayaa la dhaliyay. Ka war nin 69 gool dhalinayo maanta 700 gaarayn yaa. 2011-kii 69 gool uu dhaliyay. 2002-dii wuxuu dhaliyay 59 gool. 2003-dii wuxuu dhaliyay 62 gool. 2004-tii wuxuu dhaliyay 66 gool. 2005-tii wuxuu dhaliyay ya 57 gool. 2016, 17 wuxuu dhaliyey 50 iyo waa 7 gool. Waxaa ku xigtay 56 gool. Haddana xilliyeed ku xigay dhaliyey. Kii kusii xigay wuxuu dhaliyey 54 gool. 2008, 2009-kii lasoo dhaaf wuxuu dhaliyey 31 gool. Hadda 11 gool buu marayaa. 700 oo gool waxaa lagu gaaray waxay tahay xilli ciyaareedkii waxaa la dhalan haddii ugu yarta xilli ciyaareed waxaa la dhalan 20 baa la dhalinayay, ka badanna waxaa la dhalinayay 69 gool ayaa la gaarayay. Marka waa kaye ninka ka adduunku way kolba lama heli doono rag sidan oo kale goolash u fardhi doona. Kubadda cagtu dambe dib haddaad u fiirsataa lagama yaabo ninkan oo kale in heedayso. Ingiriisku in uu shan gool xalay ku adkaaday waxay ka dhigan tahay sideed ka mid a afartii ciyaarood Ingiriisku u ciyaaray 2019-ku waxay dhalinayeen shan gool, shan gool, shan gool, shan gool. Dhan kale, xalay ciyaartooga Marcus Rashford ayaa ka mid ahaa ciyaartooga aad ugu carooday ciyaartooga Ingiriiska ee la faquuqay. Ciyaartooyga Ingiriiska baa xalay la faquuqay. Raheem Sterling aad baa loo faquuqay, iyo ciyaartooga lagu magacaabo Tyrone Mings, ninka la yihahdo isagoo madowga ah, aad baa loo faquuqay, oo taageerayaashii Bulgariyaanku aad bay u faquuqeen ciyaartooga Ingiriiska. Waxay tahay warar ku leeyihin ciyaartooga Ingiriisku laba jeer bay ku sigteen inay garoonka isaga baxaan. Garoonkuba laba jeer bay ku sigteen baa le ciyaarta la joojinay, garoonka baxaan bay ku sigteen. Markii caayda laga badiyey si cad bay u cayteen, waxay leeyihin: "Daanyeeradiyo, waar daanyeeradiyo, wow, daanyeero, daanyeero, waar maxaad naga rabtaan?" Waryaha dadkan Africa maxay u kurkura? Ilaahay amarkii, taageerayaashii waxay bilaabeen dadka madow ee kamid yahay Sterling iyo Mings inay ku xayaan midabkooda madow. Waxaanay dadka madow u arkaan inay daanyaro yihiin. Mararka qaar moos bay ku turan oo waxay yidhahdaan: "War mooska iska cuna, ebelba daanyeer baa tiine." War Africa maxaa sida loogu galayaa dadka madow? Yacni baan ka hadlayaay. Marka ciyaartoy Ingiriisku xalay laba jeer bay ku sigteen baa leeyahay inay garoonka isaga baxaan. Haddaba Rashford ayaa aad arrinta ugu carooday, weliba wuxuuse aad u ammaanay kabtanka wadanka Bulgaria Ivan Popov, kaasoo isku dayay inuu taageerayaasha u tago, uu la hadlo. Waa kay u muuqa maaragtay taageerayaasha isku dayay inuu dejiyo, uu yidhahdo: "War jooga, ceeb weeyaan, waxaan waa maradhac, adduunka waa ka tegay, yaa tahay, kee waaye, kambaloo waaye, waa madowdahay, annaga caddaanan nahay, kabtaas waa laga gudbay, iska siiba maradu, ha la ceshto, annagana noo celiya, waar nimanku waana la joogaane." Wuxuu Rashford aad ugu qancay ama aad ugu farxay wuxuu sameeyey kabtankii wadanka Bulgaria Ivan Popov oo taageerayaasha u tagay oo ka codsaday inay joojiyaan faquuqa ay sameynayaan. Marka xalay Ingiriisku ciyaartoogoodii laba jeer bay ku sugtay inay garoon ka baxaan oo adduunka faquuq waa laga dhamayn laayahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha maanta Stefano Pioli wuxuu ka baqayaa inuu noqdo tababarihii sagaalaad ee Milan in la casilo uu noqdo. Milan ayaa laga yaaban yahay oo tababare celin baa ayaa baryahan ka socoto muddo 5 sano ah inuu noqdo uu ka baqayaa tababarihii sagaalaad ee xilka laga qaado haddii uu hagaaji waayo waayihiisa kooxda AC Milan. Milan ayaa isagoo ka hortii waxaa laga ceeriyay sideed tababare. Hadda isagu wuxuu noqon doonaa kii sagaalaad oo la ceeriyo muddo 5 sano gudaheed haddii uu Milan toosi waayo. Milan xaalad xun bay ku jirtaayo hadda ninkan Pioli baa loo dhiibay oo Interista ah, Inter sota Inter tababar usoo noqday oo familkiisana wada Interista yihiin, taasoo Milanisku ka baqayaan in nin Interista uu kooxdu la dego. Haddaba Stefano Pioli waxaa lagu leeyahay waa inuu toosiyaa koox ay ka taallo oo galab galab ah, welibana dishbiliinka ku xun, maxaa yeelay Milan afar roose bay qaateen toddobadii ciyaar ugu horeeyey ee Serie A. Marka kooxda dishbiliinkooda ugu hooseeya wada waraawo ku dhacay ee roosyaal wada qaadanaya buu u yimaaday, sida Pepe Reina roose qaatay, Matteo Musacchio Calabria laba jeer qaatay. Marka wuxuu isku dayay inuu noqon tababarihii sagaalaad oo la celiyo muddo 5 sano gudahood oo Milan laga diro. Wararka lagu miisan iyo cayaarahayna waxaa maanta ka mid ah Chelsea waa farxad laba usoo baxay Antonio Rudiger. Waxaa la sheegayaa inuu safan doono kulanka soo aadan ee Chelsea ay ciyaari karto, sida wararku ay leeyihiin, maadaama Chelsea dhaawacyo ay kasoo galeen ciyaaraha xulalka N'Golo Kante iyo waxaa dhaawacmay Christensen, iyo sidoo kale waxaa dhaawac soo gaaray Kovacic iyo kuwo kale oo dhaawac soo gaarayo. Hadda waxaa aad ugu darnaa iyaga Christensen inuu dhaawac soo gaaray maadaama Rudiger aanu joogin. Hadda maadaama Christensen dhaawac soo gaaray lagu leeyahay, waxaa war farxad laga soo baxaya Rudiger oo laga yaabo inuu ciyaarta soo aadan ciyaari karo, dhaawaca kasoo kabanayo. Dhan kalena ciyaartooyga Turkiga in la ganaaxa baa laga yaabaa kadib markii xalay goolka Faransiiska ay ka bareejeeyeen oo ay ciyaartu ka dhigeen gool iyo gool. Waxay u dabaaldegeen salaantii militariga, waxay qaateen salaanta militariga bay qaateen, taasoo ka baxsan kamaldaariga. Waxaa la yidhi: "Maxay tahay kabtan aad noo keenteen kamaldaariga? Wargeedka waa kamaldaari. Maxay tahay kab siyaasadeedka aad Ku dhex gashanaysaan in ciyaartoogu ay kab siyaasadeed ku dhex gashtaan garoonku, yacni ay waxyaabaha siyaasadda ku dheehan ay keenaan garoonku, waa wax lagu ganaaxo. Hadda waxay wararku leeyihiin waxaa laga yaabaa in ay kuwan ganaax la duldhigo oo UEFA ay baarto arrinka kan ee ah markii xali kuwan gool dhaliyeen inay qaateen salaantii militariga. War reer Erdoganow, war meesha military baad ka dhigteen, war maxay tahay? War Erdogan military buu idinka wada dhigay idinkoo dhanna ma militariyowde macnaha Turkiyow? Waa laakiin Qatar Faransiisku hore iyo gadaal inay tumeen gurigooda ku garaaceen bay xalin xagga ugu tageen, bareej kula soo galeen. Premier League kulamada soo aadan isha lagu hayaa, waa isbuuc ciyaaraha kooxaha lagu soo laaban doono oo lagu caajisa ciyaaraha xulalka. Haddaba madax xanuunkii baa loo laabanaya, waxaa la cadeeyay garsoorayaasha Premier League u dhexdhexaadin doona isbuuca kan. Kulamada waaweyn baan kasoo qabanaya. Chelsea Newcastle waxaa kulankooda loo dhibay Andre Marriner, halka kulanka Tottenham iyo Watford loo dhibay garsoore Chris Kavanagh. Sidoo kale kulanka Manchester Crystal Palace waxaa loo dhibay Anthony Taylor. Waliba kulanka Manchester United iyo Man City iyo Palace weeyaan kulanka ay Anthony Taylor baa loo dhibay. Kulanka United iyo Liverpoolna waxaa loo dhibay garsooraha weyn ee Martin Atkinson. Wale Old Trafford Atkinson baa ka dhexdhexaadi doona kulanka. Waan arki doonaa cidda mataqaanaa ciyaarta ku adkaata. Atkinson baana ciyaarta loo dhibayo, rag waaweynna ciyaarta waa garab joog bay ka noqon doonaan oo caawiyaashii bay noqon doonaan. Weliba Sheffield United iyo Arsenal oo kulanka ugu dambaysa inta soo geli doonaan, Magdin baa loo dhibay. Wareer Arsenal yaanu ninkaas Rooseyda ku xaawin, iyakaasoo Roos 100 Roos kor u dhaafay Magdine, odaygii waraawiga qaba lidin dhibay. Arsenal kulanka Isniinta la ciyaari doontaan Sheffield. Marka waa kaayo maanta ciyaari baan inta ku gaweynayna asxaabay, sida ay nabadgeliyo.